Xubnahan oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxay baaq dheer ay ka direen wadaxumo ku habsatay jidka u dhexeeya Boorama ilaa iyo xeebaha gobolka Awdal, taasi oo saameyn xoogan uu ku yeeshay roobabkii duufaanada watay ee Sagar ee ka da-ay xeebaha gobolka Awdal. Hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo hadalkooga sii wata ayaa waxay ka mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii dadkaasi gurmad deg deg ah loo gaadhsiin lahaa.
Dadweynihii ay ku dhacday musiibadii dabaylaha iyo duufaanadu ee ilaa imikana ku howlan gurmadka, cid kastoy tahay, xukuumadda, hay-adaha madax bannaan iyo dadweynaha shacabkaba, waanu u mahadnaqanaa in xukuumadda Somaliland ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaadho.
Waad ogtihiin inuu gobolka buuraley u badan yahay. Wax alla wixii hadday laag tahay, hadday buur tahay, way isku wada duntay. Meel alla meel la maraa lalaayahay, meel la maro ayaa lalaayahay. Waxaana waddooyinkaa furi kara cagafadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi kara.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa oonan la'aanteed waxbaba socon karin inna loo keeno cagafyowgii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii. Yaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa.
Way fiicnayd oo gurmud waa la sameeyey, waa la isku dayey in mataqaanaa dhiigjoojin la sameeyo, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan waddooyin la helin oona isgaadhsiini jirin, wax alla wax ummaddaa loo qaban karayaa ma jirto.
Waa jidadkii oo saddex jida oo saa la sheegay: kaa Baki ka dhaadhacaya bariga, kaa dhexda ku jira xeega ka dhaadhacaya, kaa Qulujeed iyo Boon ka dhaadhacayo ama Xareedba ka wareegaya. Waddooyinka caynkaas wey. Waddooyinkii sidii bay u xidhan yihin runtii. Intii cirka ka tagtay helicopters ku tagtay, inta kale laangurusolo ayay ku tegaysay oo dhowr laangurusol baa la isku darayo, saasaa la isku kaashanayay. Way dhaqaaqi waayeen. 50% ka yarbaa ayaa la gaadhsiiyey, intii kale waa la gaadhsiin kari waayeen. Woonina xasuusinaynaa oonu codsanaynaa si karaame sharafi ku jirto in waddooyinkii loo furo, saddexdaa wadda in loo furo dhulkii magarasa ka dhacday masiibada qaran ka dhacday.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa si weyn looga dayrinaya xaaladda wadaxumo ee ka jirta xeebaha gobolka Awdal, taasi oo saamaysay in safarkii 7 saacadood lagu tegi jiray xeebaha uu wakhtigan uu yahay mid qaadanaya 7 maalmood, islamarkaasina adag tahay sida lagu gaadho deegaanadaasi. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.